Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusanoo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eed aamintan maqli doontaan waxaa ugu waaweynaa xaaladii gobolka Sanaag iyo colaada ee doonaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gobolkaasi ka horso oo warweyn kasoo cusboonaaday. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa go-aamadii ugu dambeeyey ay soo saareen garaadada deegaanada Haylaan. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, muuqan idinku jalbeebin doonaa dowladda Soomaaliya oo mar kale qiratay in dhaqaalo badan kaga baxay, islamarkaasina ay ku faramudhuxday heshiiskii madaxweynihii hore Somaliland la galay Etoobiya, Muuse Biixi Cabdi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaan qeybta dambe idinku maqashiin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oon istutaag dul samayn doonaa, saaxiibayaal, ilaa iyo hadda maxaa hortaagan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar ku tago dalka Etoobiya? Casuumaadii uu ka helase ma dib ayaa loo dhigay, ma madaxweyneha ayaa saluugay, mise Etoobiya ayuuna casuumaad madaxweynuhu ka helin? Waan idiin soo gudbin doonaa sababo dhowr ah oo hortaagan in madaxweynaha Somaliland uu booqdo Addis Ababa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanayaan amintan idinku jalbeebin doonaa ee kusoo dhawaada telefishinka Soomaalida ee TSTV. Aan ku bilaabe colaadii ay doonaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo SSC Khaatumo oo wada jira inay ka horiyaan gobolka Haylaan ayaa wax weyn iska bedeleen kadib markii uu mid ka mid a garaadada ugu tuunka weyn beelaha dega deegaanadaasi uu soo saaray shir jaraa-id ama war-saxaafadeed uu kaga hadlayay deegaanada Haylaan. Waxa uu eeda kulkuli u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu sheegay inuu doonayo in laisku dhufto dadka dariska oo dudaagta ah ee wadadega gobolka Haylaan iyo sidoo kale bariga Sanaaga. Haddaba SSC Khaatumo maxay ku doonaysaa gobolkaasi? SSC Khaatumo si weyn ayay u daraynaysaa, dowladda federaalk ee Soomaaliyana dabada ayay arrintani ka riixaysaa. Dadka oo darasa siyaasadda islamarkaasina u dhuundaloola waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya arrintan si weyn dabada uga riixayo, islamarkaasina uu doonayo inuu doorasho dadban dib ugu laabto, inta aan taan la gaadhinna maamulka SSC Khaatumo uu maamul usii aqoonsado si uu u helo maamulada SSC Khaatumo, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed oo noqonaya afar maamul goboleed. Waxaana maqnaanaya markaasi Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxaa kaloo la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud ay suuragal tahay inuu gacanta ku dhigo xildhibaanada matala Somaliland ama gobolada waqooyi, waxay ugu yeedhaan Villa Soomaaliya ama Xamar maamulkeedu, oo ay Somaliland marar badan sheegeen madaxdeedu inayna xildhibaanadaasi shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka 34 sano taaba qaaday ayna matelin, ay yihiin calooshoodu shaqaystayaal. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamayaa inuu isku dhufanayo xisaab uu doonayo inuu dib ugu soo laabto oon ahayn doorashadii qof iyo codka ahayd ee uu ku dheganaa. Taasi waxaa la aaminsan yahay inay ula muuqato mid aan suuro gelayn, waxaana uu doonayaa xildhibaanada SSC Khaatumo inuu soo xulo. Dadka sida weyn loo aaminsan yahay in xildhibaan loo xuli doono waxaa ka mid ah mid ka mid ah dadkii halganka SSC Khaatumo sida weyn uga dhex muuqday, waa gabadha lagu magacaabo Fiimo Quujo oo Somaliland xildhibaan deegaan kasoo noqotay oo haddana doonaysa, sida wararku tibaaxayaan, isla markaasina la doonayo in xildhibaan la siiyo oo ay matasho SSC Khaatumo. Sidaas ayaa loo doonaya in gobolka Haylaan loo soo jiro, Puntlandna loo soo hoosgeeyo. Hadda xaaladdu way cakiran tahay, waxaa suuragala in dagaal dhaco. Somaliland ciidamadeeda iyo heegan gelisay, inkasta oo SSC Khaatumo iyo sida oo kale dowladda federaalkaba ay sheegeen inaan wax ciidana la geenin gobolka Haylaan ama magaalada Ceelbuuxa. Gobolkan, saaxiibayaal, haddii intaan ugu dhaafno, markanaan isla falanqeyno oo daraasnaan ku sameyno maxaa hortaagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu booqasho ku tago magaalada caasimada ee Addis Ababa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland intuuna safarka Qadar tegin, marar kala duwan warbaahintu waxa ay tabisay inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu helay casumaad rasmiya oo ka timiday dowladda federaalk ee Etoobiya, laakiinse ilaa hadda waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka cagajiidayo in wax ka bedel ama heshiis uu mid uun ku sameeyo heshiiskii madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi bilowgii 2024 soo galay.
Isla markaasina sanadkaasi markuu cusbaa bishii koobaad ee January uu soo galay, uu sheegay madaxweynaha Somaliland marar kala duwan iyo xukuumaddiisuba inay heshiiskaasi waxba ka arag. Markay mucaaradku joogeen si weyn ayay u diidanaayeen arrintaasi, isla markaasi waxay ku tilmaamayeen heshiis dhagar ku ah shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ha yeeshee casumadda uu ka helay madaxweynaha Somaliland ilaa iyo hadda lama garanayo sababta dib u dhigtay. Ha yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safaro kala duwan ku tegay dalalka Imaaraadka, Qatar, Kenya, Jabuuti, waxaana uu ka keenay guulo midhodhala oo diblomaasiyado aada u waaweyna. Qodobkana saaxiibayaal hadda intaa ku gudbo, markana dhankaasi iyo Soomaaliya waxay ila si taqalucuqtaan warkan haddaad dheehanayseen ee heshiiska Etoobiya ee Muuse Biixi Cabdi hore u soo galay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wuxuu farfiiqay burbur laxaadle oo dhaqaale oo gaadhay xilligii heshiiska soo galay madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in dhaqaalihii iyo tabartii ugu badnaydba halkaasi uga baxday. Waxa uu barbar dhigay burburka dhaqaale sidoo kale in Al-Shabaab kanshadaasi ama fursadaasi uga faa'iidaysatay intay Etoobiya ku mashquulsanaayeen, deegaano badanna ka qabsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay guulif xoogan ayuu ku qaaday Al-Shabaab, waxaana gurbinayay oo uu taageeray ciidamada macawisleyda oo deegaano badan kala wareegay Al-Shabaab. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud 40 iyo 34 deegaan oo uu hore u qabsaday dhammaantood waa laga soo baxay. Deegaanadii la qabtay oo ka badnaa 70 deegaan oo waaweyna, maanta waxaa laga sii hayaa laba deegaan oo keliya, waana deegaanka Ceeldheer iyo sidoo kale Xarar Dheere. Labadaasi deegaan oo beesha madaxweynuhu degto sidaba lagu eedeeyo oo si gaara u difaacayay madaxweynuhu, islamarkaasina macawisleyda kasoo jeeda gobolka Hiiraan uu madaxweynuhu dayacay. Taasi beddelkeeda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu qiray in kashadaasi ay kaga mashquuleen Etoobiya la dagaalankeeda ay uga faa'iidaystay Al-Shabaab, deegaano badanna ay ka qabsatay. Bal ra-iisul wasaaraha idin kala dhex baxo.
Maanta dalkeenna waxaa hor yaalla su'aalaad adag, waxaa jira challenges fara badan oo ad adag. Waxaynu u soconnaa safar dheer, waxaynu ka nimid meel aada u fog. Ma xumin, waan soconnaa, laakiin sida diindiinkaan u soconnaa runtii, sida diindiinkaan u soconnaa. Waxaynu u baahan nahay marka, maxaa ina hortaagan marka maanta? Maxaa inoo yaalla haddaynu dad Soomaaliyeed nahay, dadka Soomaaliyeedna, dowladdan Soomaaliyeed ma xukuumaddan waxay qeexday runtii Soomaalidaan rabno, Soomaaliya aan rabno waa sidee 30 sano kadib say u ekaanaysaa? Dalkan Soomaaliyeed xorriyadda markuu qaatay waxay ujeedku ahayd inaan xorriyad qaadanno. Xorriyaddii waan qaadanay, laakiin markaan xorriyaddii qaadanay oon dowlad noqonnay, seen xaggeen u soconnaa inooma caddayn. Maadaamayna caddayn xaggeen u soconnaa, confusion baa imaaday. Confusionkii marka wixii aan naqaanay baan la aadnay, ree hebel, boqolaal xisbi oo la garanayn oo qabiil ku wada salaysan oo ka laxda wanka waa kulli magacyo leh oo wada qabiilaysan baa soo baxay. Dadkii Soomaaliyeed dowladnimadii bay markaas ayay ku wareereen. Kadibna militarigii waxay arkeen iyagoo shacabkii Soomaaliyeed taageeraya waa iyagii dowladdii dumiyey. Militariguna arrimaha gudahana siyaasad bay ka lahaayeen, arrimaha dibaddana siyaasad bay ka lahaayeen. Way u qeexnayd, wixii u qeexnaa si fiican bay u sameeyeen. Laakiin markay wixii dhammeeyeen, haddana ayagii meelay u dhaqaaqaan oo kale uma sii caddayn, vision fog oy fiirsadaan mayna lahayn. Taasaa marka waxay keentay in laysku soo noqdo, dib loo soo noqdo. Markaynu soo noqonnana xaggeynu aadnaa? Qabyaalad. Qabyaalad in la aaday noqotay. Deedna dalkii dee qabyaalad baa la isugu tegay. Mar haddii qabyaalad la tegay, dalkii wuu burburo. Annagoo wixii lasoo maray marka jabhadaha soo samaysmay, waxaa la yidhi dowladda hala dumiyo. Waad ogtihiin jabhaduhu vision ma lahayn, hal ujeeday lahayn, dowladda hala dumiyo. Maadaamaynan vision lahayn, dowladdii way ku guulaysteen inay dumiyaan, laakiin what next? Uma caddayn meel la aadayo. Maadaaman meel la aadaya jirin, waa laysku soo noqday, qabiil baa lagu soo noqday, hal isdilay noqotay. Marka annagoo marka waxaa ka faa'iidaysanayn, waxaana dee inaad wax ka barato loo baahan yahay taariikhda.
Waxaa noo muuqatay dalkan inuu u baahan yahay in loo jeexo vision. Soomaaliya say u ekaanaysaa markii ay gaarto 100 sano xorriyaddii laga joogo? Soomaaliya say noqonaysaa? Tii baa marka qeexnay, waa caddaynay. Waxaan sii caddaynay oo kale wadiiqooyinka lagu gaari karo Soomaaliyadaas quruxda badan ee sifaynay. See loo gaari karaa? Waa caddaynay, qorshayaasheedoo dhan baan dejinay. Soomaaliyadaas marka quruxda badan ee meeshaas ka ifaysa een hadda joogin, sidii lagu gaari lahaana aan caddaynay. Caqabadaa jira oo u baahan in laga gudbo oo laga shaqeeyo. Caqabadaha waxaa ugu horreeya amniga. Haddaan amni la helin, Soomaaliyada quruxda badan lama gaaraayo. Waxaa waajib inagu ah marka, dowladdana priority u ah, dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Dowladdu way ku dhawaaqday markay timidba, waa ogtihiin, dagaal istiraatiji leh, cadcad oo saddex istiraatiijiyadood, istiraatiji saddex weji leh, oo mid dhaqaalo leh, oo mid fikir leh iyo midkii militariga. Saddexdaba dowladdu waa ogtihiin inay dagaalkaas la galay, welina waa lagu jiraa. Laakiin waxaad mooddaa in aan dagaalkaas ay dowladdu gashay inta la gashay gabdhaha kowka ah waa ku mahadsan yihiin, laakiin dadkii Soomaaliyeed, sidii siyaasiyiin noqoto, haddii ay qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha ay noqoto oo kala duwan, waxaad mooddaa weli inaynaan isla qaadan in ay lagama maarmaan tahay in nimankaa dalka laga xoreeyo. Weli marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira, Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xoreyn. Marka wax kasta oo shardi ku xiran isaga in la qabtaaban, maa laa yatimu alwaajib illaa bihi fahuwa waajib. Mar haddii aan salaada aada tukan karin inaad weysaysato mooye, dee inaad weysaysataay waa waajib. Marka mar haddaadan ilmo dhali karin inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqo. Mar haddii aan dowladdaad rabtay waxaad rabtay aada gaarin inaad dalka xoraysa maya, dalka inaad xoraysaa waajib kugu ah. Marka waxaan u baahan nahay in waxaas prerequisite u ah dowladnimadaan rabno inaan horta soo qabanaa la rabaa. Marka taas mar kale gabdhaha Soomaaliyeed waan ku ammaanayaa qaybahooda kala duwan runtii dadaalka ay ka soo galeen oo muddada dheer ay wadeen. Annaga muddadii 3da sano ahayd oo dagaalkani uu socday, gabdho Soomaaliyeed ayaa inta is aruursadeen oo runtii hooyo Marin iyo gabdhihii waxaa waye waa la ogyahay, hooyo u heli dalkaaga. Waxaan u malaynayaa hooyooyinkaas waxaa si fiican u garanaya haddii la weydiiyo askariga dhaawaca ee isbitaalka yaal iyo midka furinta jooga ayaa si fiican u garanaya. Cunto qalalan, sariiro, dawo. Runtii gabdhahaas Soomaaliyeed iyagoo wakiilka ah kuwa gabdhaha kalena meel kastoo ay gabar Soomaaliyeed joogto way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in hawshaas la wada galo, laga wada qayb qaato. Dalkan idinka ayaa hormuud u ah markay timaado lexjecladiisa iyo ilaaladiisa, idinkaa hormuud u ah. Marka cidna ha ku halaynina. Taas waa qodob koobaad. Amniga ayaa wuxuu yahay marka shayga koobaad ina hor yaalla. Midka labaad waxaa weeye oo muhiimka inoo ah markaan amniga oon isla wadayno insha Allah, waxaa weeye inaynu constitutionkeena dhammaystirno oo aan dastuurkeena dhammaystirano. Dalkeenna chapter 7 oo United Nationka ama UN Security Councilka kama baxayno haddaynaan constitutionkeena aynaan dhammaystirin oo aynaan dal sharcigiisu ama dastuurkiisu uu daa'im yahay aynaan noqon. Waxaan noqonaynaa dal kumeel gaadh ku jooga oo maalin kasta ergey loo soo diro, maalin kasta saasaan ku jiraynaa haddii aynaan dastuurka oo aynaan dowlad saldhigtay aynaan noqon. Waa sidii unaan sheegaya haddana Si aynu dowlad saldhigatay u noqonno, dastuurkaan dhammaystirno. Waynu dhamaystir dastuurkeena, waynu dhammaystiranaa. Dastuuradii hore ee Soomaaliya ay soo samaysatay ee la yaqaanay qaarkood baa bil, qaar bil ka yar baa lagu dhamaynaya. Maxaa kan meeqa 12 sano maxayna daba wado? Dastuurka oo la dhammaystiraa waxay keenaysaa gabdhahan, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, gabdhahan Soomaaliyeed ee sharafta leh, in ay awooddoodii.